Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtada ku xiran baraha bulshada Faahiye Podcast, soo dhawaada. Waxaa maanta podcastigeena nagu casuman Ustaad Cabdiweli Khaliif, oo runtii barnaamijyo qurux badan waxa weeyaan soo gudbiya, sida dhiirigelinta, bugaagta, scholarshipka, shaqooyinka, waxyaabahaas oo dhan. Marka ustaadku maanta wuxuu nooga sheekeyn doonaa bal qisadiisa, halka uu ka bilaabay weyaan barnaamijyadaas. Ustaad Cabdiweli waa kuma? Ustaadii, soo dhawow.
Waan dhawahay walaal Faahiye, waan kaga mahad celinayaa martiqaadka, waanan salaamayaa dhammaan gruubka dhalinyarada ee kugu xiran, dhammaan dadka Soomaalida ee kugu xiran. Waanan kaga mahad celinaya martiqaadka, waanan dhawahay walaal.
Hadda maasta ustaadii. Ustaad, bal waxaan nooga sheekeystaa bal qisadaadii, sidaa barnaamijyada ku bilowday iyo waxa weeyaan heerkan waxyaabaha ka caawiyada soo gaartay.
Waa mahadsantahay mar kale walaalkay. Waxa weeyaan dhab ahaantii bini'aadanka waxa weeyaan waa dadaal un maaragtay inuu qofka muujiyo noloshana wixii maaragtay culaysyaha ka hor imaado uu ka gudbo, inuu walaalihii la wadaago. Hadafka horta guudkaasuu ahaa. Aniga waxaan ahaa runtii dadka aadka uga faa'iiday online-ka oo wax ka bartay xilligii maaragtay aan barashada jaamacadda bilaabayay. Marka hadafkayga wuxuu ahaa maaragtay waxyaabihii marka waxaa yaraa in dadka Soomaaliyeed maaragtay af Soomaaliya waxa contentiga lagu soo gudbinaya aad u yaraa. Marka taas ayaa igu dhalisay dhab ahaantii inaan maaragtay online-ka kusoo biiro. Rag iiga horreeyana waa jireen oo maaragtay sida Cumar Ishaar iyo rag kale oo maaragtay ayagana aan maaragtay asxaab nahay. Marka ayagaasna dhiirigelin xaggooda ka timid way jirtay, laakiin waxaa u weynaa in maaragtay dhinacii waxbarashada aniga aan aadka uga faa'iidaystay, tusaalahaan oo kale majaalka xisaabta, majaalka injineeriyadda, majaalka maxaa la yidhaahdaa isdhisidda qofku isdhisayo, buugaagta kala duwan soo koobistooda, waxaasoo dhan online-ka maaragtay luqadaha kale lagu helaa, ama Carabi ha ahaato ama English ha ahaato ama luqado kale ha ahaatee. Laakiin contentiga af Soomaaliga aad buu yaraa waagii hore, walow hadda maasha Allah yani dad badan ay maaragtay majaalka kusoo bireen oo maaragtay wax soo gudbiyaan. Marka taasaan aniga marka baahidaasay tahay unbay ahayd dabool. Alxamdulilah, ilaa haddana waxa weeyaan safarkii waan ku jirnaa weli, maxaa la dhahaa, horumar ballaaran oo la taaban kara waana sameynin, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah mustaqbalka maaragtay dadka Soomaaliya u faa'iideyno, aanan maxaa la dhahaa hawsha meesheeda kasii wadno.
Maasha Allah ustaadi. Ustaad, bal waxaad ka warantaa bal dhalinyarada, waxaad iga warantaa bal 30kii sano waxa weeyaan u dambeysay waxyaabihii marxaladihii kala duwanaa ee waxa weeyaan ay soo mareen, bal waktigaas iyo waktigan la joogo farqiga u dhexeeya, siday dhalinyaradu ay ugu soo kabteen iyo waxyaabaha garanaysaa is leedahay weli waxbaa gaab ka jira oo aysan dhalinyaradu ay u baahan yihiin, iyo waxyaabaha is leedahay dhalinyaradu way ka kabteen oo waxa weeyaan dhankaas way ka socon.
Waa su-aal runtii aad u culus walaal Faahiye, waana kaaga mahad celinayaa. Marka hore waan afeefanayaa horta, waxaan leeyahay anigu dee aqoonyahana ma ahi, qof maaragtay aad wax u yaqaanana ma ihi, waxaan ahay qof dhalinyaro oo maaragtay isxilqaamay, ardayna ah weli. Marka taa horta afeefa iga ahaato. Haddii su-aashaada aan u galo, su-aashaasita runtii dhalinyarada sanadihii 30 sana lasoo dhaafay dhibkii dadka Soomaaliyeed haystay ayay kala siman yihiin dadka kale, ayagana dhibka dhinacooda ku haystay. Waxaanu dhihi karnaa ayagu dhibka ugu badan ku dhacayay, sababtoo ah qofka dhalinyarada wuxuu ku horumari karaa bii'o ay deganaan iyo xasilooni iyo nabad ka jirto. Marka intaaba ma jirin, dadka Soomaaliyeed ma haysanin. Geyga Soomaaliyeed oo dhan markii la fiiriyo waxaan dhihi karnaa 30 sano lasoo dhaafay oo da'danada aniga adiga ah waxa weeyaan waxay ahayd maxaa la dhahaa, waxaa lagu jiray dagaal iyo dhib iyo qax iyo qaxar. Marka dowladda markay burburaysay, haddii dalka Soomaaliya oo kale aan fiirino, walow geyga Soomaaliya intaa ka ballaaran yahay, dowladda markay burburaysay qofkii 20 jiray macnaheeda dhalinyar u ah. Maanta waa 50 jir ya, maantay waa 50 jir. Marka qofka dhalinyarada ah waqtigaasita isbeddelka uu sameeyey iyo xaaladii uu la kulmay runtii wax la qiyaasi kara maaha. Laakiin dadku markii aan fiirino dhinacyo badan, yani waxay isugu jiraan dad qurbaha aaday dhalinyaradooda maaragtay, dad waxay isugu jiraan waddanka joogay, dad waxaa jira maxaa la yidhaahdaa ayagana wadamo kaleeto ama meelo kaleeto maray. Marka dadka iyaga ahee kala duwan waxaan dhihi karnaa dhinac walba oo nolosha ah, yani qof qof ahaan horumar bay sameeyeen, horumar ballaaran bay sameeyeen dhalinyarada Soomaalida, oo anaga aragnay haddeertan inay soo baxayaan madax reer galbeedka joogto oo Soomaaliya.
ama xildhibaan ha ahaadaan ama wasiir ha ahaadaan. Waa annaga arki karna rag ganacsato oo maaragtay ayagana maaragtay adduunka wax kusoo kordhiyey. Waxaan sidoo kale arki karnaa waddankeena gudihiisa dadkii 20 jirka ahaa markay dowladda burburaysay ayaa maaragtay waddanka shirkadaha isgaarsiinta uu ku tiirsan yahay, iskuullada waxbarasho, jaamacadaha, waxaasoo dhan dee dadkaas asaasay. Marka waxaa la dhihi karaa isbeddel weyn ayay sameeyeen. Hadda waqtiga la joogo dadka dhalinyarada ah waxa weeyaan ayaga maaragtay way ka fursad badan yihiin baan dhihi karnaa dadkii waagaasi dhalinyarada ahaa. Marka dhinacyo badanba marka la fiiriyo, kow dhinaca waxaan fiirin karnaa waxbarashada iyo siday u heli karaan. Way ka fududahay sidii waagii hore. Maanta qofka asagoo gurigiisa joogo ayuu wax baran karaa oo teknolojiyadii baa ballaarantay. Waagaasayta dee teknolojiyad ma jirin. Ninkanita aasaasay shirkadda la yiraahdo Hormuud ayaa la weydiiyey, "Sideed ku bilowda shirkaddanita xawaalada Baraka?" Waxa uuna ku jawaabay, "Markaan bilaabayna waxaan ku bilaabno," ku leeyahay, "inaan dadka aan ugu yeerno qabiiladooda. Qofka waxaan ka qori jirnuu leeyahay, magaciisaan ka qori jirnay, waxaan ka qori jirnay, maxaa la yidhahdaa, qabiilkiisa. Qabiil keliya wali maana, reerka uu ka siiya, jifada uu ka siiya, tuulada ay dadkiisa degaan yaan ku raadin jirnay. Waa la naadin jiray. Marka qofka lacag baa lagu hayaa, qofka walaalka ah oo joogay waddanka qurbaha xaggaas yaa kuu soo diray, hoo baa laleeyahay. Marka sidaas wax ku raadin jirnuu leeyahay, ma garat? Maanta adoo gurigaaga joogaad maaragtay yaad business yar oo maaragtay dad fikrad la timaada dad ka gadmaysa aad abuuri kartaa. Adoo qolkaaga joogo, adoo jikadaaga joogo, adigoo maaragtay xafiiskaaga joogo ayaad business abuuri kartaa, dadka isku xiri kartaa. Dadka online ka buuxaa. Dadka maantay waxaa lagu harqiyey dhalinyarada gaar ahaan madadaalada, waxyaabaha qosolka ah iyo prankiska ah iyo waxyaabaha qofka uu u baahan yahay, laakiin hadday ka bataan dhib keeni karo, maaragtay bulshadana ay qiimo badan kusoo kordhinaya. Marka dhalinyarada waxaa looga baahan yahay inay hal abuur la imaadaan oo ay maaragtay ay isku dayaan in ay, maxaa la yidhaahda, ay noqdaan dad bulshada qiimo kusoo kordhiyo, qiimo oo dadka dhan wax tarayo, mustaqbalkooda dhisayo, garaadkooda dhisayo. Keliya ma ahan pranks iyo madadaalo in maaragtay aan ku wada leexano. Marka taas aan ka faa'iidaysan aan dhihi lahaa. Maanta jiilka joogo isbeddelka ay samayn karaan aad buu uga weeyahay kii sagaashamaadka joogay ama labadii ku joogay. Marka taa ha laga faa'iidaystaan leeyahay. Waxaana soo qaadanaya meeshan ummadaha horumarka ay sameeyaan inta badan, macnaha dadka dhalinyarada ah ee waddanka joogo ama bagayga Soomaaliyeed meel ahaataba joogo, waxaa ka dhaadhacsan macnaha dhul aan horumar ka jirin baad joogtaayo, wax badan ma qaban karaysid. Taana sax ma ahan. Waxa aysan sax u ahayn, ha way isliidayaan. Waxaan rabaa dhalinyarada inaan u sheego oraah uu leeyahay caalimka muslimka ee mufakirka ee la yidhahdo Ibn Khalduun, oo uu leeyahay cycleka ummadaha, horumarka ay sameeyaan ummadaha cycle buu maraa, wareeg. Wareegaas uu maro waxaa kow ka ah ama waxaa imaado marxalad maalmo adag baa ee dadka maraan. Maalmaha adag waxaa samaysmo rag adag. Raggaas adag waxa ay sameeyaan nolol barwaaqo ah. Noloshaa barwaaqada ah ragga ku koray ayaa haddana waxay sameeyaan, waxa ay noqdaan rag jilicsan. Raggaas jilicsan baa haddana waxay sameeyaan maalmo adag. Sidaasa haddana maalmihii adkaa waxay sameynayaan rag adag. Marka annaga waxaan dhihi karaa waqtiga aanu maaragtay kusoo aadnay waqti waa waqti maalmo adag ah. Marka annaga rag adag inaan noqonana looga baahan yahay si aan nolol barwaaqo ah jiilalka naga dambeeyo aan ugu sameyno. Marka intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Masha Allah, masha Allah. Ustaad, waxa weye waa sawir fiican baa waxa weeyaan ka bixisay. Waxaan ustaadii ku weydiinayaa horumarka qofka hadduu rabo inuu maanta horumar inuu isgaarsiiyo, xagee buu ka bilowdaa qofka horumarka? Horumarka qofka xagee ka bilowdaa?
Wallahi horumarka qofka meeluu ka bilowda ma jiro. Markuu dhashaba horumar buu sameeyaayo. Dee ma aqaan inaad ilmo dhashay in kale. Ilmaha yarka eh waxaa weeya way kacaa kufaan, ma garat? Ilmaha yarka waxa ugu horreeya oo barta waa inuu maaragtay gacmihiisa iyo lugihiisa iyo jirkiisa dhaqdhaqaajiyo. Iskediska xataa wuu bartaa. Kadib waxa weeya fadhiga buu baranayaa, socodkii buu baranayaa, hadalkii afka waalidkiisuu fiirinayaa oo baranayaa. Waxa muhiim ma aha. Waxa muhiimka waxa weeyaan qofka sidaas uu horumarka ugu jiraa laga rabaa maaragtay inuu maaragtay weligii barasho inuu ku jiro ha ayaa loo baahan yahay, oo maalmahana uu wax ka barto, waxbarashada kaleete aqoonta leh caadiga loo bartana uu barto. Marka horumarka qofka markuu dhasho ilaa dhammaadka waxaa looga baahan yahay in uu wax barto, maalmaha wax ka barto, faa'iidaysto oo maaragtay uu noqdo qof haru socday.
Waxaana ku dari lahaa, hadda adduunyadan aynu joogno qofka horumar aad u ballaaran ayuu samayn karaya. Tusaalena waxaan usoo qaadan karaya in dhalinyaro ah oo magaalada Burco joogo yaa waxa uu isqoray bootcamp ku yaalo Maraykanka oo maaragtay codingka lagu baranayo, programming. Muddo 3 sano uu waday. Waxa uu baahan yahay waa internet iyo computer keliya, mogtahay? Marka wax intaa ka badan uma baahno. Marka bootcampka asaga uu ka faa'iidaystay, maantana asaga maaragtay app sameeyo, asaga website sameeyo, asaga maaragtay koorsooyin onlineka ku iibiyo. Marka arrintaasna waa arrin u baahan runtii inaan ku xisaabtano. Horumarka meelna kama bilowda eh, waxa weeyaan waa wax qofka la soconaya intuu nool yahay oo dhan oo looga baahan yahay inuu horumar sameeyo.
Mararka qaarkood waxaa jirta waxyaabo cod gudihiisa ku jira oo qofka liidaya oo isdhahay tusaale wax ma qaban kartid, waxyaaba ma samayn kartid. Marka waxyaabaha qofka dib u dhigaya, ama cajis ha noqoto ama waxyaabo nafsiyan ha noqoto, waxyaabahaas sidee buu qofku uga hortegi karaa?
Wallaahi, kow horta qofka arrinta koowaad ay tahay inuu sameeyo, bini aadamka waa daciif. Si kasta oo waxa uu isugu dayo, si kasta oo maaragtay uu horumar samee u dhaho, waxa uusan ka maarmaynin tawfiiqda Alle. Marka waa inuu Ilaahay tawfiiq weydiisto oo uu weydiisto inuu maaragtay ku garab galo horumarka uu doonayo inuu sameeyo. Taa midda koowaad. Midda labaadna waxa weeyaan inuu maaragtay wax akhriska badiyo. Wax akhriska waxa uu furaa maaragtay ufuqa qofka iyo challengeska soo wajahay siduu uga hortegi lahaa. Waxaan xasuustaa nin wasiir waddankan aan joogay Qatarka ah iyo maalin muxaadara noo jeedinayay. Deetana hadal uu yidhi baa runtii aad ii cajabiyey, oo uu igu yidhi, oo uu yidhi, maxaa la dhahaa, dadkanagi joogay meesha uu ku yidhi, horumarka qofka bini'aadanka uu sameeyuu dhahay ma kala go'o. Haddaad dhahduu yidhi nolosha keliya horumar ka samaynaya oo xiriirka Allaan maaragtay meel iska dhigaya, suuragal ma uu yidhi. Waxaa fududaanaysuu yidhi in maaragtay aad ka leexato waddada saxda ah oo aad waxyaabo xun barato oo nolosha aad ka dhacdo. Haddii sidoo kale aad dhahduu yidhi horumar baa nolosha ka samaynaya, waalidkeena maaragtay kama warqabayo, sidoo kaleetuu yidhi haddee adigana berri toolay kugu imaanaysaa, dee carruurtaadii iyo kaa dambeeya berri toole adigana maaragtay ku ilaaway, oo hadda galbeedka wax ka taga waan arki karaynaa. Marka najaaxa ma kala go'u leeyahay, yani xiriirka Alle kaala dhexeeyo, xiriirka waalid kaala dhexeeyo iyo qaraabada, xiriirka kaala dhexeeyo dadyaga kale asxaabta ah, intaba waa inaad wanaajiso, aadna ku darto markaasita dadaal iyo waxqabsi iyo maaragtay wax akhris. Macnaha adiga adduunyada ha isku dhiibin oo ha dhihin horumar baan gaaraya, sameynaya, maaragtay aad isku dayaya. Waxaad sidoo kale ku dartaa horumarka si uu horumarkaaga u noqdo maaragtay mid joogto ah in xiriirka Alle aad weydiisto. Sababta aan u leenahay xiriirka Alle aan ku dadaalno waxa weeyaan, haddee qofka cidda uu kaalmo weydiisanayo si kasta oo ay u awood badan tahay, wax Alle la awood ama jiraan. Alle asaga ayay gacantiisa wax walba ku jiraan. Marka waxaa lagama maarmaan ah si markii xaalad adag ay kula soo wajahdo aad maaragtay allo xaggiisa ugu leexato ood Ilaahay u barido, maaragtay ducada kaaga ajiibo, waa inaad maaragtay xiriirka Alle wanaajiso. Taa waxaad ku daraysaa xeeladaha la adeegsado. Xeelado badan baa adduunka maanta la adeegsado. Nimanka reer galbeedkii horumaray ma aha inay keliya amni iyo nabad iyo ay haystaan, sidoo kaleeto xeelado kaleeto nafta maaragtay lagu dirqiyo inay maaragtay horumar ka shaqayso, sii horumarto ayay adeegsadaan. Marka xeeladahaasna yaan aan ka fikirno sidaan maaragtay uga faa'iidaysan lahayn oo aan maaragtay u baran lahayn, aan raadino haddaan luqado kala naqaano, aan raadino, baranno, aan akhrino, dadkanaga aan usoo gudbino. Inahaasay taan yaan dhihi lahaa oo muhiim maaragtay inay dadka xoogga saaraan.
Ustaad, ma jirtaa buugaag aad akhrisay oo noloshaada wax badan ka anfacay, as dhihi karto qofka dhalinyartan hadduu akhriyo wax badan bay ka bedeli karaysaa noloshiisa?
100%, 100% way jiraan. Buugaag aad muhiim u ahaa jiro. Anigana runtii Ilahay tawfiiqdiisa ka sokow, markaan dhalinyarada ahaa waxyaabihii Ilahay igu ilhaamiyey aan Ilahay uga mahadinaya ka mid tahay wax akhriska. Wax akhriska waxaan xasuustaa guriga adeerkay baan ku noolaa. Deetana bugaag badan baa yaalay. Bugaagtaas waxaa ka mid ahaa bugaag ka hadlaya siduu qofka isu horumarin lahaa. Waxaa ka mid ahaa buug la yidhaahdo Daci alqalaq wabda ilxayaa, How to Stop Worrying and Start Living, yani bilow nolosha oo maaragtay oo maxaa la yidhaahda walwalkana ha walwalka iska daa, bilow nolosha. Buuggaasayta runtii aad buu runtii iga gadmay, aad buu iga cajabiyey markii aan akhriyey, waana meesha aan runtii wax akhriska ka jeclaaday.
Sababtana waxaa weeyaan, yani qofka biniaadanka wuxuu u baahan yahay, mogtahay, si marxalada wax kusoo wajahaya aad rabto inaad iska maaragtay iska dad iska seexato, iska soo kacdo, iska cunto, iska cabto, aad waxba rabin inaad samayso. Marka sideed maaragtay aad maaragtay uga hortagaysa? Waxaad uga hortagaysaa dadka kaleete naga horreeyay siday uga hortageen. Waxay dhahaan "Design is redesign." Dad rabta inaad wax samayso, waxa weeyaan dad baa kaaga horreeyay, wixii baa dib maaragtay wax ka bedelaysa. Marka annagu waxba ma ikhtiraacayno, wax walba way naga horreeyeen. Marka waa taa meeshay ahmiyadda buwaagta ka imaanaysa, mogtahay, in wax la akhriyo. Marka buwaagta kaasa ka mid ah How to Stop Worrying and Start Living. Waxaa ka mid ah How to Win Friends and Influence People. Labadaasayta buug Dale Carnegie in la dhahaa qoray, Carabi iyo English of Soomaali intaba waa lagu helayaa. Ka Saaxiibo Kas baa la dhahaa Soomaaligiisa. Guriga adeer bay ku liyaali jireen. Marka buwaagtaasaan akhriyaad bay saameeyeen. Kitaab kale waxaa jiray la dhaho Alcaadaat Alcashr Lishakhsiya Naajixa, oo uu qoray nin Carab ah, oo ka uu ka bilaabaya tawfiiqda Alle, inuu maaragtay qofka ku dadaalo Alla ku xidhnaya, Alla xiriirkiisa. Waxa uuna maaragtay ku xiran yahay kitaabkan ninkan gaalka ee Maraykanka uu qoray la yidhaha Stephen Covey, oo ah The Seven Habits of Highly Effective People. Asagana waa buug kale aad u fiican oo qofka hadduu akhriyo runtii wax badan uu ka faa'iidayo. Waxa oo ugu badan ee maaragtay buuggaas ka faa'iideyna waxa waaye inaad qofka inuu qofka proactive noqdo, proactive inuu noqdo, oo ah in uusan maaragtay, way fududahay in maaragtay qofka intuu iska fariisto uu waqtiga eedeeyo oo dadka uu eedeeyo oo waalidkiisa uu eedeeyo oo maaragtay, laakiin yani dadka dhan saas haday sameeyaan horumar badan lama samayn karo waqti. Marka isaga wuxuu ku leeyahay xagga iska dhig wax walbo eed ah, waxaad ku dadaashaa adi nafsadaada mas-uuliyaddeeda inaad qaato, ku filnaato ehelkaaga iyo dadka maaragtay kugu xirnaad ku filnaato, sidaasna aad horey ugu socoto. Meeshaasoo aslan guusha ay ka bilaabataaba, yani horumarka qofku samayn kara meeshaas ka bilaabata markuu xagga iska dhiga eedaha. Sababto inta badan qofka 1001 eed buu tirsanayaa, oo uu dadka ka tirsanaya, oo uu bulshadii ka tirsanaya, oo waqtiga uu ka tirsanaya. Hadda waxaad joogtaa geyiga Soomaaliyeed meel ka mid ah, waxaad tiri meeshan horumar lagama samayn karo. Then what? Yani wax aad sii samayn karta ma jirto. Laakiin qofkii meesha ku dadaalay yaa berri hadduu maaragtay wadal dibadda taga xataa wax ka qabsan karo. Laakiin inta badan dhalinyarada iyo dadka maxaa ku dhaco? Meeshooda iska joogaan oo iska fadhiyaan. Waxa weeyaan waxay eedeeyaan waqtiga, maalmahay maaragtay eedeeyaan, waxay eedeeyaan dadka ehelka iyo asxaabta, waddanka eedeeyaan, duruuftay eedeeyaan, madaxday eedeeyaan, ayadoo aan ognahay in rag waagii maaragtay waddanka burburayay qurbaha inta kasoo laabtay millions oo lacaga waddan ka sameeyey. Shirkadaha waaweyn ragga sameeye oo dhan rag waxaa weeyaan waddanka u dulqaatay duruuftiisii xaaladdu ku jiro, dibaddana qaarkood ay kasoo laabteen. Marka waxaan dhihi lahaa, maxaa la dhahaa, sheeko waxaa jirta hadda aan channel kusoo bandhignay oo Camo Aadam uu ka hadlaya, maaragtay, ninkii Canada kushiida Kenya milyaneer ku noqday oo kale. Sheekadeeda oo kale waa sheeko cajiiba. Marka nolosha kaama jirto meesha. Ani waxaan dhahaa horumarka qofka biniaadanka kuma xirno meeshuu joogo, kuma xirno, maxaa la yidhaahdaa, waqtiga uu joogo, kuma xirno duruufta uu ku jiro. Ee waxay ku xirantaa isaga siduu u dadaalo, isaga siduu waqti isu geliyo, siduu wax u akhriyo, siduu isu horumariyo, siduu maaragtay shaqo ugu dadaalo. Horumarkuna keliya waxbarasho ma aha. Sidoo kaleetana qofku waa inuu shaqeeyo. Shaqada naftirkeeda waa xayaato kaleeto oo ka duwan nolosha, maxaa la dhahaa, waxbarashada iyo wax akhriska. Inta badan dhalinyarada xataa kuwooda waxbarto keliya waxbarashada ku ekaadaan, suuqa ma galaan, waxbarashada ku ekaadaan, suuqa ma galaan, ma dadaalaan, iskuma dayaan maaragta waqtiyada firaaqa inay geliyaan maaragta shaqo. Sidaas hadhow markuu qofka jaamacadda dhameeyo meel buu soo fadhiisanaya, waxa yani meel wax ka bilaabo ma laha. Marka calaaqaadka iyo connection waa muhiim. Buwaagta aan usoo laabto, waxaa kaleeto jira, waxaa la ku dheeraada ku fakaday. Waxaa kaloo jiro Atomic Habits bugan idhahaan, kuwa hadda yani cusub ee soo baxay sanawaadkan dambe. Waxaa kaloo Atomic Habits oo ah qofka biniaadanka ah fikrad naga dhaadhacsan baa jirto oo ah in, maxaa la yidhaahdaa, aan horumar intaan maaragtay waqti uu imaan doono, intaan aan maalin kasta waqti badan fadhiisan doono horumar ballaaran samayn doono. Taa ma ahan, may, taa sax ma ahan. Waxa saxda waxaa weeyaan inuu qofka sameeyo horumaro yar, horumaro yar yar oo koob kooban oo maaragtay si joogta u socdo yaa horumar weyn dhaluu leeyahay. Ha isgaargaaro yaa horumar weyn dhalo. Marka buuggaas naftiisa waa muhim. Buug kale waxaa jira isaga Alcamal Alcamiiq ee dhahaan Carabiga, Deep Work, isagana channelka ayaan kusoo bandhigay. Sidoo kaleeto Howlkar buu af Soomaali noqon karaa waan isleeyahay, amaba hawl gun ah. Marka buugga naftirkiisa wuxuu ka hadlayaa fikrad ah in maaragtay adduunka maanta, maadaama teknolojiyadii wax walba mogtahay soo kordha adduunka, waxay leeyihiin dhinac xun iyo dhinac wanaagsan. Teknolojiyada dhinacyada xun ay leedahay waxaa ka mid in qofku waqti badan ka qaadanayso. Mobilku maanta qofka fiirinaya Muuqaalba muuqaal buu dhiibayaa, baraha bulshadaad kor iyo hoos maanta dhan u wadaysaa. Sida aad uga hortegi karto waxyaabahaas marka waxaa weeyaan in maaragtay aad naftaada tababarto. Waxyaaba cusub oo maaragtay ay iktishaafeen baa jiro, dopamine ay dhahaan, oo qofka baniaadanka ah uu jecel yahay inuu sameeyo wixii horumar maaragtay, wixii uu ka helaya abaalmarin deg deg ah oo maskaxdiisa ay nashwa ka helayso. Maaragtay hormoonaad maskaxda ay soo daynaysaa jiro qofka maaragtay ku abuura, maxaa la dareen farxadeed. Marka hormoonaadkaas ayaga ah yaa qofka ku badanayo markii maaragtay baraha bulshada iyo prankiska iyo waxyaabahan qosolka uu maanta dhan daawado. Taana waxay keenaysaa inuu u adkeysan waayo inuu hawl maaragtay adag oo u baahan dadaal inuu qabto. Marka sida aan uga hortegi karno waxaa waaye, uu leeyahay, inaan maaragtay maskaxdanada dib aan u programino oo aan sameyno inaan maaragtay mobilka intaan maaragtay muddo meel iska dhigno ama aan maaragtay saacada go'an aan u xadidno maaragtay inaan ka shaqeyno hawl adag, sidaasna aan isku tababarno. Waana runtiis arrintaas runtii. Markaad hadda isdhahdo wax akhri oo maaragtay iska meel fariiso, waxaad arkaysaa isla markiiba ayadoo madaxa xanuunay, hurdo ku qabatay, caajis kugu soo degay, wixiiba aan wadi karaynin, hurdo aadan aqoon hadda inaa hurdo kasoo kacdaa laga yaabaa. Marka arrintaas marka waxa weeyaan waa muhim jiddan in maaragtay qofku u fiirsado. Macnaha yani meeshan waxaa nooga cad in maaragtay dadka bini'aadamka mashaakilka ay wada wajahaan, laakiin sida Nabiga sal Alla alay wasalam xadiid ka sugnaadaa jiro uu leeyahay, ayagoo jihaad iyo dagaal kasoo laabtay anaga wuxuu yidhi: "Waxaan kasoo laabanay jihaadkii yaraa, waxaan usoo laabanay jihaadkii weynaa." Markaas asxaabta inta yaabeen bay ku dhaheen: "Nabi Allow, jihaadka weynan usoo laabanay muxuu ahaa, haddaanba ka nimid ghaswo iyo dagaal?" Markaasu wuxuu ku yidhi: "Waa jihaad nafs, nafta in lala jihaado." Magarat anaga muslimka waxyaabahan ku liidanay ka mid tahay dhab ahaantii inaan nafteena la jihaadno, halka nimanka reer galbeedka ay isku dayaan xeelado ay naftooda kula jihaadaan inay markasta raadinayaan. Marka arrintaas waa muhim. Marka waqti inahaasan ka xusi lahaa, waxaan raacin lahaa dhab ahaantii oo aad muhiim u ah xagga buugaagta inuu qofka buugaagta taariikhdan akhriyo. Yani qofka si uu u noqdo qof hal leh oo maaragtay dhammaystiran waa inuu maaragtay taariikhdan wax ka akhriyo. Marka waxyaabihii maaragtay aan sidoo kaleeto akhriyay waxaa kamid ah taariikhda Soomaalida, buug la yidhahda taariikhda Soomaaliya, Soomaalidu waa ma aqaan, Ibrahim Liiqliiqatin ilaahay qoray, oo sidaasoo kale maktabadda adeer yaali jiraan akhriyay. Waxaan kaloon akhriyaa taariikhda Daraawiish, Maxamed Cabdille Xasan, bugaag dhowr ah oo uu qoray nin ay dhahaan Cabdiqaadir Oromo oo sababay burburka Soomaaliya iyo tiirka colaadda iyo ka mid yahaan akhriyay. Bugaagtaasayta runtii waxaan isdhihi karaa bugaag waxaa weeye qofka taariikhda Soomaalida ee dhaweyd ee casrigan ah uga sheegayso. Buug kaloo kan buugan hadda mar dhow baa la turjumay, 2008 baa la turjumay. Buugaas Futuuxul Xabasha la dhahaa. Wuxuu ka hadlayaa qarnigii 16aad, maaragtay halgankii ay Soomaalida gashay iyo dadka muslimka ah oo ay boqortooyada Xabashida oo dhan ku qabsadeen. Maanta haddii qof Soomaaliya lagu dhaho nin Soomaaliya Etoobiya xukumi jiro, Tigray iyo Amxara ka talin jiray oo Bahirdaar ka talin jiray, waxaa laga yaabaa inuu la yaabo. Laakiin taariikhda Soomaalida 6 qarni ka hor bay taa ahayd. Waa Axmed Gurey ninka maaragtay, Axmed Gurey weeyaan, Imaam Axmed Ibraahim Alghazi. Axmed Gurey waxa uu la wareegay dhamaantii, maxaa la dhahaa, boqortooyada Xabashida oo dhan. Markii dambeetana Bortugiiska iyo nimanka reer galbeedka u soo heliyo dilay, Allah u naxariisto. Marka waxaan ka wadaa taariikhdan waa muhim inuu qofka akhriyo, oo dhinacyo badan buu ka dhisnaanayaa, qof hal lagu noqonaya. Sababta qofka hadduu maaragtay siduu nafsadiisa isaga bas uu wax u abuuri lahaa oo maaragtay taa nooc anaaniya ku jirto, maaragtay inuu shakhsiyadiisa bas uu horumariyo maahan, mujtamaciisana waa inuu hankiisa xambaaro, maaragtay taariikhdiisa uu ka warhayo oo uusan noqonin qof maaragtay la hoosaasin karo. Laanna dad waxaan arkay ka faanaya Soomaalinimada intay mujtamacaad kala dhex galeen oo horumareen oo maaragtay lacag yeesheen. Taana sax maaha de. Dabcan adi Soomaali umaad ahaanaysaa, shakligaaga iyo maaragtay saad u eg tahay iyo meeshaad kasoo jeedo intaba waa la yaqaan. Marka si aada maaragtay iyo sooyaalkaaga uga faanin. Waxaan taa ulayahan waxa weeyaan dadka waxaa jira, maxaa la yidhaahdaa, arrin ay dhahaan dad ba hadda reer galbeedka aad oola dhacsan iyo maaragtay horumarka ay sameeyeen taariikhdooda. Dadkaasita waxaa waxyaabaha lagu fikradooda lagu jibiyo, macnaha waxay leeyihiin annaga wax walba aan ahayn aan ka tagno, sidooda kale aan iska dhigno. Sideen taa uga hortegi karnaa? Taa waxaan uga hortegi karnaa nimanka reer galbeedka ah hadday dhihi lahaayeen sidaan nahay aan ka tagno muslimka waaguu horumarka iyo awoodda lahaa, hadday dhihi lahaayeen aan muslimiinta oo kale noqono, miyay maaragtay haysan lahaayeen waxaad caqiidadoodii faasid ka haysteen? Maya. Marka waxaa muhiim inay fahantaan jeclahay dadkana ay fahmeen macnaha yani haddaan 1000 sano dib u noqono ama boqolaal sano dib u noqono, muslimiinta mar bay xoog lahaayeen. Maanta hadda waataan dhehaynay Bahirdaar iyo maaragtay Etoobiya wax xukumay dad Soomaali ah waqti waqtiyada ka mid ah.
Marka waagaas inta Itoobiyaanka hadday dhihi lahayn sida Soomaalida oo kale aan iska dhigno ama Soomaali ba aan noqono, waxay noqon lahayd.
Xataa la dhaho waxa weeyaan dee Soomaaliya
Maanta ma haysteen.
Ilaa Soomaaliya waqtigaas waxa weeye awood lahayd. Yani waxa laga qofka tusaale ahaan oo kale aan waqtigaas waddan ku dhalan ama isagoo yar ama waxa weeyaan nuusan aamin ba dhaho Soomaaliya yani waqtigaas waxa weeyaan awood intaas leeg oo Afrika ku lahayd, oo adduunka ku lahayd, oo caalamka ku lahayd, oo kuwa hadda ah dhaqaalaha ugu waaweyn adduunka ah la dhaho waqtigaasay ugu doodayeen inay kusoo biiraaniin waxa weeye markaasi Qaramada Midoobay oo kale. Marka waxaa qofkii nuusan aamin. Marka taariikhdu aad bay muhiim tahay runtii, qayb lixaadna ka qaadataa qofka waxa weeye ogaalkiisa iyo inuu wax badan mustaqbalkiisa ogaado, waayo waxa weeyaan jiilkiisii dambe iyo caruurtiisii iyo mustaqbalka dhan buu uga sheekeynaya. Marka
Aad iyo aad.
qofka biniaadanka ah miyay saameynaysaa waxaan uu waxa uu jecel yahay inuu qabto iyo inuu dhowr howlood isku furo? Marka waxaa jira tusaale kale qof yacni hawl qabanaya, kanuu qabanaya, kanuu ku boodaya, kiigaa kasoo xirmaya, mid kaluu ku boodaya, iyo inuu qofku hal hawl uu waxa weeyaan diiradda saaro. Bal taas ayada ka war.
Wallahi walaal, qofka waxaa fiican inuu maaragtay hal hawl uu diiradda saaro. Waxa ay ku fiican tahayna waxa weeyaan haddii marba mid aad ku boodo, waxaa laga yaabaa inaad maaragtay adoo maaragtay markii guusha aad u dhoweyd aad ka tagto, aad maaragtay kale u gudubto. Marka qofka waxaa fiican inuu maaragtay hal hawl isku koobo oo maaragtay hawshaas ayada ah ilaa uu ka hubsanayo inay wax soconaya ahayn ama ay albaabado dhan kasoo xirmayaan inuu ka shaqeeyaa fiican. Taana kama soo horjeesanaysa inuu waxyaabo badan qofka tijaabiyo intuu dhalinyarada yahay oo uu isku dayo, isku dayo badan uu sameeyo. Sababto isku dayada badan baa waxaa keenaya, macnaha waxay isbarbar dhigaan arrin ay dhahaan "follow your passion", yani waxaad jeceshahay ka shaqeeya, waxaad jeceshahay baro, iyo arrin ah horta aniga maba aqaano wixii aan jeclaa iyo wixii aan rabay, maxaan sameeyaa, ma garat? Taasaa jirta. Marka follow haddaad aqoonin wixii aad jeceshahay, waxaa la yidhahdaa waxyaabo badan tijaabi ilaa aad ka helayso wixii aad jeclayd. Qolooyin dambe oo soo baxayna waxay leeyihiinba ilaa aad adiga maaragtay hawl intaad wax intaad isku mashquuliso oo aad ka shaqayso oo aad barato oo aad ku dadaasho waxa iyaga ah, markaad muddo ka shaqayso oo aad maaragtay ku noqoto qof maaragtay aad u yaqaan waxa ayaga ah, yay soo bixi kartaa inaad jeceshahay inaadan jeclayn.
Waqtigaasna way ku macnaanaysaa.
Ha, waqtigaas bay ku macaanaanaysaa. Sababtoo ah sababtay sidaa u leeyihiin waxaa weeyaan waxay wareysteen dadyogan maaragtay horumarka inta badan adduunka ka sameeyey, maaragtay teknolojiyadda ha ahaato ama ha ahaato ganacsiga ama dhaqaalaha, yay wareysteen. Marka waxay leeyihiin annaga nagama ahayn waxaan inaan jecel nahay, waxa ay naga ahayd in maaragtay waxaan aan si fiican u naqaano, magaragtay. Dadyow kale wareysteen oo maaragtay shaqay ka shaqaynayeen. Marka shaqada ayada ah siday muddo uga shaqaynayeen bay marka dambe waan jeclaanay baas waxa hobbiganagay noqoto. Marka adiga waxa goormeed ogaan kartaa inay hobbigaaga yihiin, inaysan hobbigaaga ahayn? Waxaad ogaan kartaa markii aad waxa ka shaqayso oo madax xanuun iyo maaragtay adeyg intuu kaasoo wajaha aad ka gudubto adeyga asaga. Inta badan dhalinyarada waxa ay ku dhacaan, dabinka ay ku dhacaan waxaa waaye, anigana aan ka mid ahay dabcan, iskama saarayo, in maaragtay waxaas maaragtay qof baa maaragtay muxaadara maalin lagu soo jeedinayaa, waxa uu kaaga sheekeynayaa sheekh ama qof aqoon-yahan ah, wixii baad si fiican oola dhacaysaa. Hadha wixii ayagaa markaad bare isdhahdo wax kale soo baxayaan oo aad u adag, ay garat, ama waxay soo baxayaan waxaadan ka helin oodan ku raaxaysan markaad samaynayso. Marka taa waxay keenaysaa marka inaad wixii ka tagto. Taasa keenaysa qof inuu wax ka tago, waxaan tago, waxaan tago, waxaan tijaabiyey. Marka waxyaabo badan inuu qofka isku dayo way fiican tahay, laakiin haddana waxaa fiican inuu maaragtay wax muddo badan ka shaqeeyo oo uu maaragtay xoogga saaro, uu isleeyahay mustaqbalka uu ka arkay faa'iidana uu ka arkay, dakhlina soo gelinaya dabcan. Waxa ayagana kadib uu ogaan karo inuu jecel yahay, inuusan jeclayn, inuu horumar ka samayn karayo, inuusan ka samayn karayn. Laakiin inuu maaragtay qofba meel marka marba meel ku dhaca ma fiicno. Sidoo kalena ma fiicno inuu hal wax oo waxba kasoo bixin uu iska daba socdo. Yani qaaribu wasadidu ama khayr umuuri awsatuha, wax walba dhexdhexaadka ugu khayr badan.
Intaad wax ugu dambeyntii, bal caqabadaha dhalintan haysta dhanka xirfadaha, ama haddaad noo sheegto xirfado runtii kaa caawiyay inay horumarkan aad gaarto, ama dhalinyarta qof kasta oo Soomaaliyeed aad kula talinayo is dhihi lahayd xirfadahaas baro, maxaa ka mid ah?
Walahi walaal, waa su-aal fiican. Ani horumar badan ma gaarin horta, qof iska dadaal ayaan ahay.
Maasha Allah.
Marka dhammaanteed horumarka aan rajaynayna Ilaahay aan noo wada kaso. Taa haddaan ka tago, horumar dhalinyarada xirfadaha gaarsiin karo, waa runtii su-aal aad iigu soo noqnoqoto dhalinyaradana, maaragtay, inta badan baraha bulshada la iga soo weydiiyey.
Maadaama xirfadda ka shaqeysa, maadaama platform xirfadii ka shaqeeyaa leedahay, waxa weye waa badanaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Horta mid baa jirto, wax walba oo qofka intuu barto uu ku dadaalo, muddana uu ka shaqeeyo, xirfadna waa loo bedeli karaa, wax qiimana way noqon karaa.
Aad iyo aad.
Taasaa muhiima horta dhalinyarada inay maskaxda ku hayaan. Ma jiraan wax si mucjiso ah qofka xirfad oo intuu barto maaragtay albaabada fursado dhan ay u furmayaan.
Aad iyo aad.
Marka taa sababta aan u leenahay waxaa weeyaan, yani wax walba waa loo baahan yahay. Wax walba oo la dhigayo ood arkayso baahi baa jirto, laakiin baahida loo baahan yahay waxa iyaga ha kala badan. Waxaa kaleetoo jirta ayadana waxa adig kugu habboon. Marka qofka asagaa yaqaano waxa ku habboon, asagaa yaqaano maaragtay xirfadda maaragtay uu isdhihi karo waxa waaye meel baad ka gaaraysaa. Taas sidee ku imaan karaysaa baa muhiim. Maanta ani yani qofka haddaan jawaab siiyo oo kaleeto, jawaabta ani wax aan jeclahaan u sheegaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Wix ani ay fursad iga muuqdaan baan u sheegaa, laakiin taa waxaa laga yaabaa inay asaga jawaabta saxdeeda u baahna aysan noqonin. Marka taas baan inta badan ooga gabadaa su-aasha inaan ka jawaabo oo maaragtay, laakiin aan u tilmaamo dhalinyarada waxaanay to saan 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 baa loo bartaa, waxaan saan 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 baa loo bartaa. Su-aasha way igu soo laalaabatay. Marka waxaan doonayaa insha Allah dhalinyarada ku daawatay inay maaragtay si fiican u fahmaan. Anigana waan faafin doonaa muuqaalkan, in aan maaragtay ay ku dadaalaan inay maaragtay ay ayaga maaragtay xirfadaha baaraan oo akhriyaan. Midda kaleetana, wax walba qofka fursad u heli karaa fiican inuu isku taxallujiye. Inta badan dadka dhalinyarada ah mid ay ku dhacaan baa jirto oo ah, aniga xitaa aan samayn jiray, su'aalo badan inay isweydiiyaan oo maaragtay isdhahaan waxaan rabaa waxaa sidee noqon doonaa, waxaa sidee noqon doonaa. Waxaas oo dhan xagga iska dhig. Wixii adi aad fursad u haysato inaad barato, wixii maxaa la dhahaa aad heli karto, wixii aad awood u leedahay inaad barato, iyo wixii maaragtay awood aad u leedahay. Waa awood iyo fursad iyo maxaa la yidhaahdaa iyo rabitaan. Wixii aad u hayso saddexdaas ku dhaqaaq. Yani saddexdaas wixii aad ku dhaqaaq baan dhihi lahaa. Haddii markaan u imaano jawaabta, macnaha yani maxaa hadda mustaqbal leh, oo ah su-aal fiican dhab ahaantii. Waxyaabaha mustaqbalka leh waxaa ka mid ah teknolojiyadda wixii la xiriiro dhan mustaqbal bay leeyihiin. Teknolojiyadda wixii la xiriiro dhan mustaqbal bay leeyihiin. Waxaa ka mid ah software engineering oo programming ay soo gelayaan, hadday ahaan lahayd website la sameynayo, haddii ahaan lahayd maxaa la dhahaa apps, mobile apps la sameynayo, aad baa runtii loogu baahan yahay. Barashadooda hadda waa mutawafir oo online qofka si free ooga baran kara hadduu luqadda Englishka yaqaano ama Carabiga xataa. Xataa koorsooyin Soomaali ah la helaa, af Soomaali ah. Shaad Xirfad koorsooyinka aan ku helnay ka mid tahay dhab ahaantii waa web developmentiga. Waxaa ka mid ah businesska, yani takhasusaadka la xiriiro dhan, accounting ha ahaado, financing ha ahaado, economicska. Sidoo kaleeto xirfado waaye, macnaha yani xirfadu ku dhisan yahay. Waxaa sidoo kale jira oo dadka ay baran karaan oo maaragtay dhalinyarada ku dadaali karaan engineeringka noocyadiisa kala duwan. Yani engineeringka waa baahiyaha ugu badan ee maanta mujtamaceena uu u baahan yahay, sababtoo ah amniga dalka iyo dadka way dhismayaan. Yani waxaa loo baahan yahay electrical engineers, waxaa loo baahan yahay civil engineers, waxaa loo baahan yahay mechanical engineers, waxaa loo baahan yahay technologiyada engineernimada kaleeto ee computerka leh, maxaa la dhahaa, leh mechanicalka, technicalka ah ee maaragtay hadday ahaan lahayd diyaarado, hadday ahaan lahayd maxaa la dhahaa maraakiib, hadday ahaan lahayd warshado, hadday ahaan lahayd, waxaasoo dhan waa wax loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay caafimaadkii. Yani takhtarnimadii keliya ma aha caafimaadka. Caafimaadka waxyaaba badan badan baa soo hoosgelaya. Kalkaaliyaha ugu hooseeyo uguma hooseeyo ee maaragtay qofka ka bilaabi karaa waxa uu noqon karaa maaragtay laboratoryga noocyadiisa kala duwan. Waxaa jira medical technology ay dhahaan, technologiyadda medicineka, mashiino lagu shaqeeya jiro dadka lagu baaro oo qofka maaragtay intuu training kusoo qaato uu maaragtay uu baran karaa, cala toosna uu shaqo u helaa. Dhammaantii aadna loogu baahan yahay. Ultrasoundka iyo MRA-ga iyo waxaasoo dhan dadka ku shaqeeya aaday u kooban yihiin, faraku-tiris waaye Soomaalida. Qaar waxaa soo bartay baa malina waddanka intay ku laabtan bay takhtarnimo sheegtaan. So waxyaabaha loo baahan yahay ka mid tahay. Marka takhtarnimada naftirkeeda waa loo baahan yahay. Takhtarnimada kale oo aad u ballaaran, takhtarka carruurkaa jiro, kan haweenkaa jiro, kan general medicinekaa jiro, surgerygaa jiro noocyadiisa kala duwan. Takhtarka carruurta laga yaabaa inaad aragtay mid keliya ku takhasusay kaadi haysta iyo maaragtay kelyaha iyo meelaha bes ku shaqa leh.
Mid baa wuxuu ku shaqo leeyahay dhagaha iyo sanka iyo indhaha. Waa kan carruurta keliya. Carruurta takhasusaad sii kale leh, dadka waaweyn baa takhasusaad sii kale leh. Qalbiga iyo maaragtay, maxaa la dhahaa, dareemada kaleeto waxa weeyaan takhtarnimo. Indhihii baa keliya takhtar bay leeyihiin, dhagaha laga yaabaa iyo maaragtay xunjurada iyo maaragtay dhuunta ka wada takhtarnimo waa ayadan. Marka yani wax aad barata ma waayeysid. Waxaan dhihi lahaa su-aalaha badan dhalinyarada intay iska dhaafaan, waxa bartaan, ha dadaalaan. Waxay kusoo aruuraysaa bahashu, waxa weeyaan waxay kusoo aruuraysaa macnaha dadaal. Yani waxaan aan sheegayno o dhan in la barto wax fudud maaha. Madax xanuun bay leedahay, soo jeed badan bay u baahan tahay, dadaal badan bay u baahan tahay, waqti badan bay u baahan yihiin. Adigu diyaar muu tahay waa waqtigaas iyo juhdigaas iyo dadaalkaas? Hada huwa su'aal. Su-aasha taas wey.